Waqtigu waa waxa ugu qaalisan oo aad haysato noloshaada. Waqtigu maalka waa ka qaalisan yahay. Alwaqtu aqlaa min almaal. Waxaa la yidhi waqtigu inuu maalka ka qaalisan yahay waxaa daliil u ah haddii cudur xun kugu dhaco, Alla ka magane, waxaad iibsanaysaa hantidaada midda ugu qaalisan, sida gurigaaga ama baabuurkaaga, si aad isugu dawayso. Waxaad doonaysaa inaad dhowr sano sii noolaato. Qof walba oo khatar caafimaadi soo wajahdo waxa uu diyaar u yahay in uu bixiyo hantidiisa oo dhan si uu caafimaad u helo. Waxaad hantidaada qaaliga ah u bixinaysaa oo caafimaad u raadinaysaa waa in aad hesho wakhti dheeraad ah oo ku sii noolaato. Hadda waxaa ila aragtay in wakhtigu hantida ka qaalisan yahay. Haddaad sidaas u fakarto, waxaa ka aamini wakhtiga aragti ka duwan middii aad horay uga aaminsanayd, waxaana ula dhaqmi doontaa qaab ka duwan qaabkii hore. Wuxuu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiirun min annaas. Waxaa jira laba nicmo oo dadka intiisa badan ay moogan yihiin, dadka intiisa badan ay ku dagmeen. Labadaas nicmo waa caafimaadka iyo wakhtiga firiiga ah. Haddaad tahay qof haysta labadaas nicmo, Ilaahay ku shukri kana faa'iidayso. Sidoo kale Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: laa tazuulu qadamaa ibnu aadam yowma alqiyaamati min cindi rabbih xataa yus'al can khamsin: can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah. Qofka bini'aadamka ah maalinta qiyaame Alle agtiisa ka dhaqaaqi mayo ilaa la weydiiyo cimrigiisii iyo dhallinyaronimadiisii meesha uu ku dhammeeyey, halka uu ku bixiyey. Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu waxa uu yidhi: war naftiinna xisaabiya inta aan layna xisaabin. Maadaama wakhtigu uu ka qaalisan yahay maalka, maxaa kuu diidan inaad hadda wakhtigaaga u xisaabiso sida aad maalkaaga u xisaabinayso oo kale? Aakhiro markii la tago, dadka ahlujannada ah waxay ka qoomameeyaan oo ka shallaayaan saacad intay adduunka joogeen ka dayacantay, saacad soo martay iyagoo Ilaahay aan xusin. Qaala Alxasanu Albasriyu, Xasan Albasri waxa uu yidhi raxmatullaahi calayhi: adrakna aqwaaman low ra'aytumuuhum laqultum majaaniin, walow ra'owkum laqaaluu shayaadiin. Waxa uu yidhi: waxaan soo gaarnay aqwaam ama dad haddaad arki lahaydeen waxaad u malayn lahaydeen dad waalan, yacni sida ay wakhtigooda ugu dadaalayaan. Hadday iyagu ina arki lahaayeenna waxay dhihi lahaayeen shayaadiin, yacni xaalkiinnu sida uu yahay iyo sida aad wakhtigiinna u dayacdeen. Hadday ina arki lahaayeen sidaas ayay ina odhan lahaayeen. Wakhtigaaga xifdi oo ku dadaal, dadaalkaasna yuu noqonin mid adduunyo oo keliya. Ku dadaal aakhiradaada, waayo haddii aad aakhiradaada ku dadaasho adduunkuna waa ku hoos imaanayaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasallam waxa uu yidhi: man kaanat hammahu alaakhira, qofkii hamigiisu uu noqdo aakhiro, jamaca Allaahu lahu shamlah, Ilaahay waxa uu u soo aruuriyaa arrimihiisa ka kala firirsan. Wa jacala ghinaahu fii qalbih, qalbigiisana wuxuu u geliyaa qaninimo. Wa atathu dunyaa raaqimah, adduunyadana waxay u imaataa iyadoo sandullaysan. Waman kaanat hammahu dunyaa, qofkii hamigiisu uu noqdo adduunyo, faraqa Allaahu calayhi amrah, Ilaahay wuxuu ka kala firdhiyaa arrimihiisa. Wa jacala faqrahu bayna caynayhi, faqrina wuxuu u saaraa labada indhood dhexdooda. Walam ya'tihi min addunyaa, adduunyana kama helo ilaa maa kataba Allaahu lah, waxa Ilaahay u qora maahane wax kale adduunyada kama helo. Dhammaanteen waxbaa naga kala firirsan, waxbaan isku keeni la'nahay. Maskaxdeenna markaad fiiriso, fikrado tiro badan ayaa soo gelaya, kuwo kale ayaa ka sii baxaya. Waxaana xaqiiqa waxaan adduunka ka tegaynaa innagoo sidaas wax nooga kala firirsan yihiin. Laakiin haddii aan xadiiskan ku dul fakarno nolosheenna, nolosheennana ku ablayd garayno, wax badan ayaa isbeddelaya. Waayo Alle asaga ayaana abuuray, danteennana asagaa naga og. Ujeedka uu noo abuuray cibaado ayay ahayd. Haddii aan ujeedka ka leexanno, hamigeenna iyo dadaalkeennana u leexinno adduunyo oo keliya, Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna waxa uu leeyahay: Alle ayaa ka kala firdhinaya arrimihiisa qofkii sidaas sameeya. Ma kula tahay wax Alle kala firdhinayo inay hagaagayaan? Haddaba ha isdaalin, Allah tala saaro, xadiiskana noloshaada ku dabaq. Insha Allah noloshaadu way hagaagi. Haddii aad adduunyo daba cararto oo dhahdo waa ka libkeeni, wixii Ilaahay kuu qoray waxaan ahayn ka heli maysid. Walwal iyo walbahaarna waa kuu dheer yahay, jir ahaan iyo maskax ahaanna u nasamaysid. Maalintiina waa ka daba ordi, habeenkiina fakarkeedii ayaa maskaxdaadii mashquuliyey. Allana waxa uu ku leeyahay: addoonkaygiyow, waajib ayaan ku saaray ee ka soo bax, anigana risiqa ayaa igu leedahay. Walaal, addoon miskiina ayaa tahay, awooddiisana aan waxba ku keensan karin.
Ku dadaal waajibkii Alla ku saaray, arsaaqdaadana Alla u daa. Asaga ayaa kuu ballanqaaday inuu ku siiyo. Wakhtigaagu waa cimrigaagii. Haddaad dayacdo, waxaad dayacday cimrigaagii iyo noloshaadii oo dhan. Ilaahay agtiisa waxaad ku leedahay sakanno iyo daqiiqado tirsan. Xitaa dhegdhegta wadnahaaga ka yeeraysa Alle way u tirsan tahay, waxayna tilmaamaysaa in wakhti kugu socdo. Duqaatu qalbi almar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaanu. Dhegdhegta qofka wadnihiisa ka yeeraysa waxa ay ku odhanaysaa: war noloshu waa sakanno iyo daqiiqado. Bal eeg, xitaa wadnahaaga ayaa ku xasuusinaya in noloshu xawaaro ku socoto oo aadan hayn wakhti aad dayacdo. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, si aan isku dareensiinno muhiimadda wakhtiga, waxaad ila sawirataa adiga oo saacad weyn lagu soo hordhigay, laguuna sheegay wakhtiga noloshaada ka dhiman. Haddii lagu dhaho intaasoo milyan ama intaasoo bilyan oo daqiiqo ayaa haysataa, ama aan dhahno intaas oo sano ayaa noolaanaysaa, bilaahi calayk, sidee dareemi lahayd saacaddaas markay dhaqaaqdo oo samayso codkaas kilig? Maskaxdaadu siday dareemi lahayd? Mar walba oo kiligtaas aad maqasho waa soo boodi lahayd, soo maahan? Wax walba oo faraha ku haysana faraha ayaa ka qaadi lahayd, waayo waxaad dareemi lahayd in cimrigaagu nusqaamayo daqiiqad kasta. Ma kula tahay inaad 3 saac fadhin lahayd fadhi ku dirir, ama kor taagnaan lahayd dad turub iyo dubnad ciyaaraya, ama moobaylkaaga aad ku ciyaari lahayd saacado badan laadhuu, mise subxaan Allah ayaa boobi lahayd? Dabcan subxaan Allah ayaa boobi lahayd. Haddaba soo ma ogid in saacaddaas Alla agtiisa ay taal? Soo ma ogid in saacaddaas ay ag taal malakumowdka nafta kaa qaadi doona, oo sidaa u eegayo inta daqiiqo kuu harsan, oo mararka qaar uu la yaaban yahay qof daqiiqado yar u hareen oo qorshaynaya sanooyinka soo socda? Cajiib! Waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan. Allow tawfiiqdana waafaji. Walaalayaal, aan mar walba ka fakarno wakhtiga, kuna baraarugno in sakannadaas iyo daqiiqadahaas kilagta ku haya ay tahay nusqaan ku socota cimrigeenna. Sidaa daraaddeed Ibnuqayim waxa uu dhahay: yabna Aadam, innamaa anta ayaam, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Bani Aadamow, maalmo un ayaa tahay, maalin markay tagtana qayb adiga kaa mida ayaa tagtay. Muslimiintii hore wakhtiga way ku dadaali jireen. Waxay dhihi jireen: alwaqtu ka sayf, wakhtigu waa seefta oo kale, haddaadan goyn isaga ayaa ku goynaya. Maa madaa faata walmu'ammalu ghayb, wixii tegey waa tageen, wakhti haysaga lumin ka welwelidooda, waxba kama qaban kartid. Waxa soo socdana waa qayb, gacanta kuguma jiraan, Allah keliya ayaa og. Walaka asaacatu alatii anta fiiha, waxaad leedahay oo kaliya saacadda aad hadda ku jirto, ee ka faa'iidayso oo qabso waxaad qabsan karto. Sida ay muslimiintii hore u qadarin jireen oo ugu dadaali jireen wakhtigooda, waxaa la yaabay oo tusaalayaal u soo qaata dad aan muslimiin ahayn. Buuggaas iisoo qabo, The Power of Now. Buuggan markaan akhriyey, meel uu qoraagu uga hadlay sida ay muslimiintii hore ugu dadaali jireen wakhtigooda, waxa uu yidhi: "The now is also central to the teaching of Sufism." Wakhtiga hadda taagan waxay udubdhexaad u ahayd mabaadi'dii dadka aaminsan suufismka ama suufiyada. Waxa uu yidhi: "Sufis have a saying." Suufiyadu waxa ay lahaayeen halkudhig: "The Sufi is the son of time present." Qofka suufiga ah waa cunuga ama wiilka wakhtiga hadda taagan. Culimmadii hore ee wanwanaagsanayd, gaar ahaan culimmadii hore ee suufiyada, wakhtiga aad ayay ugu dadaali jireen. Jumlad kale oo aad u xiiso badan ayuu halkan ku qorayaa. Waxa uu leeyahay qoraagu: "As soon as you honor the present moment," isla markii aad qadariso oo ka faa'iidaysato wakhtigaas la taagan yahay, "all unhappiness and struggle dissolve," dhammaan murugada iyo dhibta way kaa baaba'aysaa, "and life begins to flow with joy and ease," noloshuna farxad iyo fudayd ayay noqonaysaa. Muhiimadda uu leeyahay wakhtigu waxaa isla qiray muslimiinta iyo dad aan muslimiin ahayn intaba. Allana waxa uu ku dhaartay wakhtiga meelo badan Qur'aanka Kariimka ah. Alla waxa uu yidhi: "Waalcasr, ina alinsaana lafii khusr, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr." Casirka ayaan ku dhaartay, insaanku khasaare ayuu ku sugan yahay. Waxaa laga soo reebay dadka Alla rumeeyey oo la imaaday acmaasha wanwanaagsan, xaqana iskula dardaarmay, dadkaas oo xaqa iyo sabarka iskula dardaarmay. Allah nugu daro dadkaas wanwanaagsan. Walaalayaal, haddii aad ka hesheen fiidiyowgan, fadlan la wadaag asxaabtaada si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Kanaalkana subscribe noo saar, fiidiyowgana like dheh. Waana mahadsan tihiin. Subxaanaka allaahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk, wa sala Allahu calaa sayidina Muxamed, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.